Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa gaadhay jiidda hore ee Tukaraq oo ah goobtii shalay uu ka qarxay dagaalkii qadhaadha ee u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland. Waxaa ugu horreyn wafdida ku soo dhoweeyey deegaanka Tukaraq taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Sarreeye Guuto Nuux Taani.
Weliba anigoo og inay Garowe caasimo tahay, ciidanka waxaannu siinaynaa buffer zone in aanan Garowe xuduudkayaga oo dhan ku dhammaan, si aannu u dhowrno xuquuqdeeda caasimadnimo, in ay u arki karaan inay safe ka yihiin yaannu ilaa for a time being siinayna. Ee meel aannu ku Garowe loogu socdaa ma jirto. Kuwa loo reer sheeganayana war reernimada cidinagama leh.
Iyo inuu Ilaahay abaalkooda mariyo. Xaggeenu taagannahay waa meeshaynu hore maalintii hore difaaca kaga jiray, in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland difaac yahay, difaacu halkaa ugu xidhan yahay, buuraha ugu xidhan yahay, inaananu weerar ahayn bay caddaynaysa. Wixii ku soo xadgudbo oo dee xasiloonida iyo nabadgelyada halkaa ku joogno oo dalkeena iyo dadkeena ku difaacanayno khalkhal geliyaa, sow inaynu iska difaacno maaha? So wax ay shala ku dhacay wax ka daraba inay ku dhacaan soo maaha?
Ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay u tagaan waxay tagaan mooye ay waxba yeelin. Aad iyo aad bay taana ugu ammaanan yihiin. Waxaan kaloo sheegaynaa waxa weeye ciidanka qaranka Somaliland wixii ka dhintay ama ka dhaawac, wixii ka dhintayna Ilaahay naxariista janno ha geeyo, wixii dhaawacna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa dagaal lagu khasbay, maaha dagaal ay iyagu soo doonteen. Dhulkii ay ku dhaarteen ee aanu annaguna ku dhaarannay ayay joogaan oo weli dhul sii hadheen, oo cid kastoo timaadda caalamka aanu u sheegaynay ciidanku meesha ay joogaan inay joogayaan, laakiin ay hore u soconayn. Tiiba hadda la dayn waayo lasoo shaqashaqaynaya. Maalintii dhaweyd UN-ku timina waa u sheegnay inaan ciidanka Somaliland meesha uu degan yahay joogayo ilaa wadahadal la gelayo, Somalilandna wadahadal ay diyaar u tahay. De waa laga badbadiye, waxaa la siiyey intay ku maqan yihiin dabaaldegga ee ka gaarsiiya. Carruurta yareyd baa ogeyda, waxay islahaayeen ciidan ku dabaaldegaan ma helayaan. Guushu waxa weeye dabaaldeggiina ciidanku waa maray, oo markuu marayay ciidanka iyo gobolladoo dhan.
Oo noqonaya wafdidii ugu horreysay ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ee booqda jiidda hore ee Tukaraq, iyadoo maalin laga joogo markii uu ka qarxay dagaal aad u qadhaadh maalinkii shalay. Waa Cabdi Kayse Tungub, Bulsha TV, Laascaan.